Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Hawiyow, Ogaadeenna ma inaga baxsan waayey? Ogaadeenna oo marti inii ahaana ma inaga baxsan waayey? Oo ayagoon tiro badanba markii horeba Muqdisho ka joogin may inaga baxsan waayeen? Idinka iskuma roonidiina oo idinkiibaa islaynaya, oo waxa weeye qoys qoys u roon iyo deris deris u roon midna idinkuma jiro. Argagixisadiiyo idinkiibaa la ina kala saari lahaaye. Wiilashii yaraa ee inii soo gurmaday ee inii halgamayey ee inii shaqaynayeyna ma inaga bixilaayihiin? Ilaahay ha u naxariistee, dil foolxun oo argagaxa leh ayaa magaalada Muqdisho loogu geystay marxuum, Ilaahay ha u naxariistay, Cabdinaasir Cabdi Cali Dhogor oo ka mid ahaa dhalinyarada aqoon-yahanka ee ka shaqeeyo xerada Xalane. Xerada Xalane shaqaalaha ka shaqeeya ayuu ka mid ahaa. Muddo badan ayuu halkaasi ka shaqaynayey. Gurigiisa ayaa daaqada lagu soo jebiyey, halkaasi ayaana lagu dilay. Qaabka ninkaasi loo dilay, cidda shirqooshay iyo wararka hordhacaya ka soo baxaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo hadda ninkaasi baadhitaankiisa gacanta ku haysa, marxuumkana gacanta ku haysa, ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, dowladda waayihii ugu dambeeyey dadkii meydadkahaa iyo qubuurihii ayay fananaysay. Musuq maasuqa intuu meel walba galay ayay qubuuraha u dhaadhacday. Garoonkana isagana waa la isku haystay. Xaafaddii Debdemiska ee waayihii ugu dambeeyey buuqeeda uu taagnaana iyadana waa kan muuqaalkeennii hore idinku soo gudbiyey in is-afgarad hordhaca laga gaadhay. Warar cusub baa dhammaantood ka soo kordhay. Xaafaddii Debdemiska war baa ka soo kordhay oo dowladda heshiiskii hore lala galay waa ka laabatay. Qubuurihii meydadka laga saarahayey ee School Bolisiyana war cusub baa iyadana ka soo kordhay. Qodobkeenna labaad baana ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowna. Waxaan marka koowaad u tacsiyeyneynaa, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdinaasir Cabdi Cali Dhogor oo ka mid ahaa dhalinyarada aqoon-yahanka ee ka shaqaynaysay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Dil foolxun argagaxle ayaa marxuumkaasi oo hadda meyd ah oo firiijka ku jira loogu geystay degmada Boondheere oo ka tirsan gobolka Banaadir. Dil foolxun oo argagaxle ayaa halkaasi ka dhacay. Waayihii ugu dambeeyeyna magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaysay shaqaalaha dowladda oo intii uun waxa weeye rag la socday iyo kuwo la deganaa iyo wax shirqoole aan la garanaynin oo intii loo daato indhahana waxa weye intii la dilay haddana indhaha laga saarhayo. Dilka ayaaba kala quruxsan. Ninku haddii xabad intii dhadhac laga siiyo ama qarax uu ku dhinto ama weerar uu ku dhinto, wuu ka yar waxa weeye ka quruxsan yahay midka kale. Ninkii oo soo dheelmaday, nabad ku dheelmaday unbaa gurigiisa meel looga soo dhacay, waxa weeye iyadoon la garanaynin baa intii loo soo dhaco yaa la dili, kadibna indhihii baa laga saari. Marxuumkaasi Cabdinaasir, Ilaahay ha u naxariisto, eheladii uu ka tegaya, qaraabadiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, qarankii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo waxa weeye ummaddii waxa weye xerada Xalanaba ku jirtay, Soomaali bas kuma jirin, de ajaanib baa meesha degane, dhammaantood samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, isagana Janatulfardowso Allaha geeyo. Gacan ka xaq daran baa kolley dishay ninkaasi dishay. Nin dagaal ku dhintay ama qof la dagaalama la dagaansanaa ma ahayn. Nin gurigiisuun intii daaqada lagu soo jebiyo looga soo dhacay, waxa weye halkaasi lagu dilay oo sariirtii uu ku jifay lagu kor dilay ayuu ahaa. Waayihii ugu dambeysay, mid iyo labo haddaan ka taabanno, shaqaalo badan oo dowladda u shaqaynayey, laba nin oo garoonka ka shaqaynaya Aadan Cadde oo gobollada waqooyi ka soo jeeday, rag kale oo fara badan oo laamaha kala duwan ee dowladda u shaqaynayey ayaa qaabka noocan oo kalaa lagu dilay. Waana qaab waayihii ugu dambeeyey kusoo badanayey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa labadii sane ee ugu dambeysay ee xukuumadda hadda jirta ay jirtay qorshooyin kusoo badanaya ayuu ahaa. Ninkan hadda la dilay waxa weeyaan xaaladiisa hadda ka hadlayne, marxuumka Ilaahay ha u naxariistee, sidaa horey ba idiin sheegay, waxaa lagu magacaabaa Cabdinaasir Cabdi Cali Dhogor ayaa lagu magacaabaa. Waa nin Ogaadeena. Intaa u dhaafi mahayo, sii dhaadhicin mahayo, sababtoo Ogaadeenka halkaa joogaaba tee farakutirisoo waan ogsoonahay oo magaalada Muqdisho walow dee bulshada Soomaaliyeed ay si weyn isku dhex gashay, laakiin markii loo fiiriyo dee deegaanka iyo dadka degan dee waa farakutiris bay noqonayaan. Rag marti oo dee qarankoodun u adeegayo oo caasimadii waxa weeye imaaday unbay ahaayeen. Horta ninkaa dilkiisa annagu Hawiye aan u haysanaa, Hawiye ayaan u haysanaa, weliba gaar ahaan Abgaal iyo Habargidir baa ninkaa dilkiisa u haysanaa. Labadaasaa magaalada u badan, iyagaa iscaydhsanaya, iyagaa waxay rabaan ka samaysa.
Iyagaa kooxaha argagixisada iyo dowladdiiba u wada shaqaynaya, iyagaa isku dhex milmay, iyagaasay rabaan magaalada ka yeelaan. Annagu marka ninkaa dilkiisa haddaan ogaadeen nahay, ogaadeen haddaan nahay, ninkaa dilkiisa waxaan u haysanaa Abgaal iyo Habargidir baan u haysanaa. Meel ha iska soo saaraan ninkaasi ninkii dilay ama dayadiisii. De qof la dilay waaba la dilay, so de waa dhintaye. Qofkii dilay haddaan la keenina, bal dayadiisuun ha la keeno. Ilmadaryaalow, hadday tolnimo jirto oo islaamnimo jirto oo soomaalinimo jirto, waan inii gardhiganayaaye, ninkaas idinkaan inii haysanaaye naga soo garbaxa oo naga soo jidbaxa. Magaalada Muqdisho idinkaa isku caydhsanaya, idinka naftigiina iskuma roonidiina oo waan ogsoonnahay waxaad isku haysaan. Maalin walba 10, 20 baad iska dishaan. Dadkii dariskaana uma roodinidiin oo dadkaynala degan Xawaadlo inagu dhowaa waa inaga ammaan heli waayey. Kuwii martida ahaa ee ina yimaada ee gobollada waqooyi iyo ka imaanahaya, waxa weeye Kismaayo iyo ka imaanayeyna, waa kuwan aad maalin walba intaad mid dishaan haddana indhahaad kala baxaysaan. War waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Ninkaasi waxaan ka rabnaa Abgaal iyo Habargidir baan ka rabnaa, ha naga soo jidbaxaan. Ummadda Soomaaliyeedna ha aragto oo fiiro gaar ah ha u yeelato magaalada Muqdisho waxaa ka socda. Dee guri gubtay ninkiisa unbaa laga waraystaa wuxuu ku gubtay iyo wixii uu dhex yaalay. Ninka joogay unbaa og. Dadkan la laynayo, dadka magaalada u badan ee maamulaya 17-ka degmo mise 18-ka degmo ee gobolka Banaadir ay ka kooban tahay, labadaa reer baa dhammaantood guddoomiyaal iyo ku-xigeenno iyo taliyaalka. Iyagaa laga rabaa marka in ay bixiyaan dhagartan iyo khiyaamadan iyo layntan iyo dilalkan foosha xun ee shacabka lagu laynayo. Iyagaa laga rabaa amni daradan inay wax ka qabtaan. Iyagaa laga rabaa qofkii qof dilay in loo soo qabta. Iyagaa laga rabaa. Iyagu ama hislaayaan ama ha isdaayaan, iyaga naftirkooda markaan labadaa qoysan soo qaadanayo, iyaga naftirkooda iskuma roona. Habargediirta naftirkeeda ayaa qoys qoys isku sii cunaysa oo toban toban isku laynaysa. Abgaalkaa sidoo kale oo toban toban isku sii cunayo. Maalin dhaweyd waad ogsooneydeen sargaalkii sare Sayid Cali in ciidan waxa weye Villa Soomaaliya laga soo diray ay dileen, oo shalay ugu dambeyn magtiisii ay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda sirdoonka qaranka ay ballan qaadoy, tiri magtiisaan bixinaynaa oo 100 halaad ah annagaa bixinaynaa, ninka hala xabaalo leeyo shalay la duugay, waad arkayseen. Marka ninkaasi la dilay, annagu argagixisana shuqul kumaana lahayn haddaan ogaadeennahay, oo shuqulba kumaana lahayn. Waxa weeye dowladdiina haddee cidhifka ugu dambeeya, dabada ugu dambeeyaan kaga naalaay oo dee wax maamulaya annagu maana ahayn. Marka wax naloo dilaya annagu garan mayne. Ninkaas Abgaal iyo Habargedirow idinkaan inaga rabnaa. War muuqaalka gaadhsiiya oo dheereeya, idinkana gurubyada ugu sheergareeya. Idinka ayaan inaga rabnaa ninkaasi in aad war saxan nooga keentaan, sababtoo annagu argagixiso Axmed Madoobe baa noogu dambeysay, 13 sano ka hor baa noogu dambeysay baasha. Axmed Madoobena dee waa ninkaas waxa weye Kismaaya ku filaatay oo baashi wakaas kaga baxay. Waagii la aasaasayba waa u cutami weydo, waa ka baxay. Marka annagu wax nalagu dilaayay garan mayne, ninkaas labadaa reer een sheegnay ayaan ka rabnaa. Taasi waa taa. Dhinaca kale, dowladda federaalka waayihii ugu dambeeyey waxa uun socoto uun barakicinta dadka, waxa weeye masaakiinta, guryaha laga qaadanayo, boosaska la qaadanayo, hantida la kala boobayo, shirkada waxa weeye dadka shacabka ee safraya wax loo samaysanayo, garoomada iyo danta guud iyo waxa weeye qaybo laga goosanayo oo la iibsanahayo, xarumihii danta guud oo waxa weye wada iib oo wada waxa weeye beeca. Ugu dambaynna waxa weeye meydadkii baa la yidhi quburaha laga saaro oo ha la bixiyo. Warar baa ka soo noqday horta dabdamiska. Maalintii dowladda federaalku waxay tiri, dabdamiska yaana dhihine, meeshan qubuurahan Bulisiyo, dowladda federaalku waxay tiri waa laga heshi, waxa weye cid la bixinaya cid ma jiro. Waxaa soo baxaya in dowladdu ay amar hoose ku bixisay dowladda hoose in qubuurahaasi gebigeedaba cagaf la mariyo. Waxaan leenahay war ka daaya, war meydadku xuquuq bay leeyihiine ka daaya. Dhulkeenni oo dhan baa wada bannaan, inta kaleba iska iibsada haddaa rabtiin, inta qubuuraha dadka meydadka ay ku jiraan ka leexda ayaan leenahay. Dhinaca kale, muuqaalkeenni hore waxaan idinku sheegay inay heshiis laga gaadhay xaafadii dabdamiska. Labadii guddi ee midna shacabka xaafadda dabdamiska ay magacowdeen, midna Villa Soomaaliya ka socday, maalmihii ugu dambeeyey wadahadaladii u socday waxaa lagu heshiiyey markii hore oo lagu wada hadlay in dowladdu dadka shacabka ay dejiso dhul iyaga ay leeyihiin oo dhul la siiyo, sida madaxweynaha laga soo xigtay, isla markaana xarumihii danta guud sida waxa weeye isbitaal ama goob caafimaad, masaajid, madaraso iyo iskuol intabana loogu darahayo oo xaafad dhammaystiran la siinahayo, dowladda weliba Ay dhulkaa bannaan guryo uga dhisayso, xarumaha danta guudna ay waxaweye ugu sii darayso. Arrintaasaa laysku soo waafaqay. Muuqaalkeenni horena saasaan idinkula wadaagay. Waxaa soo baxaya in madaxweynuhu arrintaa ay ku adkaatay, dhul intaa la egoo dadka 4000 ku dhow la dejiyana inaysan jirin, wixii hore uu ballan qaadayna waxba kama jiraan ay tahay. Kadibna shacabkii la yidhi waxaad yeelaysaan xoogaa lacag ayna siinaynaaye ka baxa meesha. Shacabkii waa lagu kala jabay. Marka iyaga shacabka qayb waxay dhaheen annagu inta lacagtaan qaadanaynaayo waxaan u guuraynaa gobollada oo Muqdishoba waan ka guuraynaa, qaraxeeda iyo balaadeeda waan iskaga guuraynaa. Qaarna waxay dhaheen annagu yeeli mayna, halkaasaan deganaanaynaa. Iyadana xiisadii weli way taagan tahay. Xal saxa dowladda federaalka uma aysan keenin. Waxaa dhinaca kale iyadana xiisad xooggan weli ay ka taagan tahay garoonka weyn ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Maalmo horena waan idinla wadaagay xiisadda waxa ay ka taagan tahay, ilaa iyo haddana xal looma helin. Shirkadihii hore ka shaqaynaya, sideedda shirkadood baa waxaa la yidhi dhammaantood ha iska baxaan, laba shirkadood baa lagu soo reebayaa. Labadaasi shirkadoodna saddex qof oo Villa Soomaaliya ka socoto, wasiirka duulista iyo gaadiidka gabadhaasi ay kow ka tahay, ayaa labadaasi shirkadood iyaga heshiis la soo gelaya. Dadka shacabka ee Kenya iyo Afrikada aadayana calaa shaksi $200 baa la saartay. Tusaale, sida hadda Kenya oo kale markii loo soo safrayo waxaa lagu tegi jiray markii Nairobi la imaanayo $260, halka noqoshadana $260 ay ahayd. Marka muwaadinka Soomaaliga ee Muqdisho waxa wey intuu ka tago Kenya ku laabanaya, waxa wey Kenya tegaya haddana kasoo laabanaya, $520 buu ku tegi jiray. Haddana waxaa laga dhigay $720, 200 baa lagu kordhiyey. Arrintaasi baa marka xiisad xoogan ay ka dhalatay. Shacabka iyo sidoo kale shirkadihiiba si weyn bay uga hor imaadeen. Dowladduna wax go'aana oo rasmi ah weli kama aysan soo saarin. Xiisadaana iyadana way taagan tahay, isha ayaan ku hayn doonaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waana loo soo duceeyo marxuumkaasi yaalla, ha loo soo duceeyo, muuqaalada ha la isgaarsiiyo, fariinta ku socota waxa weye nimanka Hawiyana ha la gaarsiiyo insha Allahu tacala. Ninkaana Ilaahay inuu Janatulfardowsa geeyo, dembigiisa u dhaafo, ha loo soo duceeyo.